Sidii aada warkaba ku maqlayseen, dalka Etoobiya guddiga doorashooyinka ayaa waxay muddeeyeen wakhtiga la qabanayo doorashooyinka la filaya inay dalkaasi ka dhacaan. Xubinta falanqeynta warka ayaanu caawa ku soo qaadan doona xubintaasi, waxaana marti ku ah istuudiyahana igula sugan Cabdirasaaq Axmed Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaana muddo dheer deganaa dalka Denmark oo wax ka ogaa kormeerana ka noqday doorashooyin ka dhacay bariga Yurub. Waxaana jeclahay marka ugu horeysa stuudiyaha kusoo dhawey.
Aad iyo aad baa mahadsan walaal, waa soo dhawey.
Cabdirasaaqow, Etoobiya waxaa ka dhacay isbeddel oo nidaamkii hore waa la bedelay, waxaana hadda talada qabsaday Abiy Axmed oo kasoo jeeda qoomiyadda ugu tirada badan ee waddanka Etoobiya. Go-aankan ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya muxuu dalkaasi uga dhigay?
Waa runtaa oo waxa weeyaan wuxuu uga dhigan yahay de guul oo ah in maanta Etoobiya oo caalamkii o dhan laga hadalhayo in ra-iisul wasaarahoodii uu qaatay biladii adduunka ugu sharafta badnayd, loo aqoonsado qof inuu qofkaasi qof nabadeed yahay, ayaa waxaa maanta ishii caalamka u eegeysaa u raacaysa in ay doorashadiina uu aanu ahayn madaxweyneyaashii Obama ka sheegay markii OAU da headquarterka Addis Ababa ka sheegay oo lahaa madaxweynayaasha Afrikaanka waxay jecel yihiin kursiga inay sii fadhiyaan, kaga dhabeynayaa in uu ballantii uu qaaday ee ahayd inuu doorashada ay qabsoonto, in ay doorashadaasi qabsoomayso bisha August.
Etoobiya dadka degan waa dad aada u badan, waxaana hadda kusoo biiray qoomiyad kale oo ku noqotay 10. Markaasi dadkaasi tirada badan leh ee dalka Etoobiya sidee baad rajaynaysaa inay uga qeyb geli doonaan doorashooyinkaasi, maadaama ay jiraan khilaafaad udhexeeya qoomiyada laftooda?
Way jirtaa oo waxa weeyaan dee weli lama xalin dhibaatooyinkii maxay ahayday sida qoomiyadaha qaar oo weli kacsan, inkastoo imika Oromadu ay degan yihiin maadaama xilkii ay hayaan. Waxaa jiray Axmaarada oo kacsanayd, waxaa jiray maxay ahayday Tigreega oo iyaga laftoodu, laakiin haddana maadaama xisbiyadii dadka loo gobolada loo furay ama maamul goboleedyada loo furay, shacabki waxay doonayeen inay doortaan oo ay elect gareeyaan madaxdii ay doonayeen inuu dalkan hogaamiyo. Abiy Axmed shacabku may soo dooran, waa xilka waxa ku wareejiyey qorisku dhiib buu ahaa. Madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore dadku diideen ee kacdoonka ka dhacay ayaa sababay in loo dhiibo. Maantana waxa weeyaan xulufu samaystay, xisbiyada mucaaradkuna iyaguna way ishabeeyeen, waxay xisbiya samaysteen. Taasi markaa waxay kutusaa nidaamkii shacabka inay iminka usoo bandhigaan xisbi kasta in sidii uu ku hagi lahaa iyo barnaamijkii iyo ajendihiisii uu dalkan ku hagi lahaayeen in ay sameeyeen. Dadkana waa dad qoomiyada, laakiin ogow maaha sida inagoo kale oo qabaayilka maaha tolaa iyo reer hebel iyo halkanaan deganaya ciidan ma sameyn. Dadkana waa dad ilaa iyo waqtigii Nebiga alai slat salaam dad deganaa oo maxay ahaday beled amni la sheegay, nidaamka yaqaana, dowladnimada yaqaana, qofka Etoobiya tagaa garanaya oo waddan 10kii sane ugu dambeeyey GDP giisu kor u kacaya, growth in economy ku jiro. Taasina wax kala sababaysa haddaad aragto waddan dhaqaalihiisu kor u socdana, waxa weeyaan nabadgelyo iyo investment dibadda ah baa socda. Marka doorashada halkaa anigu waxaan u arkaa inuu noqonayo mid aad iyo aad maxay ahaday ay dadku u jeclaan doonaan oo soo dhaweyn doonaan.
Cabdirasaaqo, maadaama xisbiga barwaaqada ee ay ku midoobeen xisbiyada hogaankiisana u haya ra-iisul wasaare waddanka Etoobiya Abiy, ay ku midoobeen kuwa haya kilalada ama Soomaalida ama Xaarada Tigreega, oo Tigreega inkastoo ay diideen, ma u wajihi karaan xisbiyada kale ee iyaguna dee mucaaradka ahi doorashooyinkaasi? Miyay u babac dhigi karayaan maadaama dee taladii ay dalka hayaan kuwaas?
Waa tartan kudhex kubadda la dhex dhigayo. Kubadda waxaa loo dhex dhigaya Abiy Axmed wuxuu u arkay inuu weelkan uu ballaarsaday ee wax u tarayaan, oo waa kan xisbiyadii isku soo wada daray ee yidhi aanu xulufo samaysano. Sharcigooduna wuu ogol yahay xulufo. Xisbi wadamada qaar baan xulufo ogola, imika waddankeena kale xulufo ma ogola in laba xisbi dee israacaan, xulufoobaan, wax isku raacaan oo dee mid noqdaan amba wax, laakiin waddankooda waa ogoli. Najaxo ha iloobin, ninkan wuxuu guulo badan buu gaaray oo sababaysa wuxuu furay dhammaan wax la wixii politicalka u xidhnaa oo dhan buu sii daayay, jabhadii oo dhan buu sii daayay, dadkii dibadda ka maqnaa oo dhan buu ayuu cafiyey, dadkii xasuuqa sameeyey buu intuu qabqabtay ee ay ka mid yahay maxay ahayd maamulka Soomaalidu ayaa inta la qabtay jeel la geeyey. Markaa wuxuu maanta soo bandhigo oo Britolo uu yidhaahdo shacabka ku yidhaahdo igu doorta ayuu horta keenay. Xaggan kale haddaynu tagno walaalaheen gobolkan walaalaheena halkan maxay ahayd xiga, waxa weeyaan oona laftooda iyaduna tartamaysa maanta may dhacdeen.
Maanta ONLF-tii tartanka waxay ku jirtaa in ay, maxay ahday, hoggaanka qabato oo ay la tartanto, maxay ahday, xisbiga EPRDF ka iyo xulafada ee, maxay ahday, ee kilinka. Marka taasi waxay kutusaa dimuqraadiyadna ka hirgashay. Isbeddel baa ka dhacay ONLF-ta madaxdoodii oo madax cusub baa la doortay. Marka maanta ONLF lama soo taagno waan go'ayna, waxay la soo taagan tahay aan wax wada qaybsano, keeg aan wada qaybsano, laakiin cadaalad ha timaado. Marka waxaasoo dhan waxa sababay waxa weeyaan inankaa dhalinyarada maxay ahday 43 jirka ah maalintuu qabsadayna 41-ka ahaa ee wax badan ku dhacay, maantana Eritrea nabad ay ka dhexayso. Waa marka taasaa muujinaysa in ay noqonayso doorasho ay, maxay ahday, intaasoo qowmiyado, weliba tirada la sheegaya ee la diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka maanta markay ku dhawaaqeen ay ku dhowday 50 milyan oo qof inay codkooda dhiibtaan.
Waxaa jira Trump waxa uu sheegay in bilada la siiyey Abiy Axmed inuu isagoo xaq u lahaa, maadaama isaga uu dhaliyey nabadda ka hirgashay dalka Etoobiya oo kaleba. Caalamku sidee bay uga falceliyeen dhawaaqaasi, maadaama ra-iisul wasaare Abiyna uu ka jawaabay oo yihi waxaan anigaa keensaday isagu dee?
Horta guuldarrada laskuma qabsado, laakiin guushaa lasku qabsada. Dee madaxweyne ka horreeye, maxay ahde, Obama ba guul isagoo in yar joogay baa bila sharaf la siiyey. Dad badan ay dood ka saar ka geliyeen, miyuu qalmaya mise muu qalmay? Isaga laftiisu yiri umaan qalmahayn. Waxay kutusaa taasi madaxweynenimada oo adduunka o dhan uu madaxweyne u yahay, awooduu leeyahay, inuu ka jeclaan lahaa inuu bila sharaf qaato. Marka taasi waxay kutusaa bila sharafku inay tahay Nobel, maxay ahde, peace prize-kaasi inuu yahay wax qofku ku faani karo, dee jiil ilaa jiil ah. Ku faraxsanahayna wadamada Scandinavia inay ka mid tahay wadamada bixinaya waddanka Norway. Caalamku wuu la yaabay oo dee Trump dee nin laisku haleyn kara maaha, dee marka la eego beesha caalamka iyo adduunka siduu ula dhaqmo. Laakiin haddana ogow, waa madaxweyne dalkiisii horumar gaarsiiyey, dalkiisii horumar gaarsiiyey. Dhaqaaluhu maanta halkuu marayo hore weligeed 30kii sano ugu dambeeyey may marin. Shaqa la'aantu halkay marayso 30kii sano ugu dambeeyey may marin. Shirkadihii guurayey ee tegayey Asia iyo wadamada kale tegayey maanta wuxuu ku qasbay inay halkan joogaan oo, maxay ahday, halkan cashuurta uu ka dhaafayo. Marka nin waxay waa nin hinaasay oo damcay inuu ninkaa West, maxay, East Africa ku guuleystay inuu ka hinaaso bay u muuqatay. Laakiin dee, maxay ahday, guusha waxaas kale Abiy Axmed.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Ambasador Cabdirasaaq Axmed Ibraahim oo loo yaqaana Cabdirasaaq Afaqraf oo caawa marti ku ah xubinta falanqeynta warka ah. Waxaana dib ugu wareejin doonaa Hodan Siciid oo halkaasi inooga sii ambaqaada wararka intiisa kale.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.